Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waqtigay idiin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato bartida YouTube-ka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid YouTube-kayga, gambaleelka furatid, like saartid videoga,
Siina share gareysid videoga oo la wadaagtid saaxiibadaada. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta cayaaraha isbuuca ee horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Maantana waxaa jira kulamo xasaasi ah oo aad iyo aad u xiiso badan. Runtii Premier League meel xiisa leh ayuu marayaa uu soo gaaray. Kulanka ugu soo horeeya wuxuu u dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Crystal Palace. Ciyaartaas waxaa waaye Liverpool ayaa waxay booqan doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee Selhurst Park, waxayna soo dhici doontaa ciyaartaas 9:30 galabnimo. Liverpool kaalinta labaad ayay fadhiyaan oo waxa ay ka faa'iideysanayaan barbarihii iyo guuldarooyinkii ugu dambeeyay ee soo gaaray kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa waaye galabtan waxay doonayaan mar kale inay hoggaanka qabtaan inta ay ka ciyaareyso kooxda kubadda cagta Arsenal oo sugaysa Aston Villa, xilli Villa Park mar kale Arsenal ee caawa waxaa waaye Aston Villa ay ku booqan doonto. Kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii ugu dambeeyay 2-0 waxay kaga soo tilaabsatay kooxda kubadda cagta Sheffield United, taasoo ka dhigan in ay soo tiigsatay kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka xiisaha badan ee Premier League, booskaas ayayna xajisatay. Kulanka kale waxa uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta Brighton Hove Albion iyo kooxda kubadda cagta Burnley. Garoonka Brighton ayay ka dhici doontaa ciyaartaas. Burnley ayaa marti ah oo ciyaartaasuna waxa ay soo geli doontaa xilliga 12-ka maqribnimo. Sidoo kale Manchester United garoonkeeda Old Trafford waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Bournemouth. Manchester United kulankii ugu dambeeyay 2-1 waxay kaga soo tallaabsatay kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea. Haatan waxaa waaye kaalinta lixaad ayay joogaan, waa ayna soo dhadhawaanayaan, halka kooxda kubadda cagta Sheffield United oo kooxaha ugu hooseeya horyaalka ka mid ahna waxa ay waaba kooxda ugu hooseysay waxay soo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta Brentford. Shiniyad ayay soo dhaweyn doontaa oo iyana ciyaartooda waxay soo dhici doontaa 12-ka. Man U iyo Bournemouth waa 12 saac, halka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyana ay booqan doonto kooxda kubadda cagta Wolves ee kulan ka tirsan Premier League, waana isla 12-ka maqribnimo, halka kooxda kubadda cagta Arsenal iyana ay 1:30 cawada ay Villa ku booqan doonto kooxda kubadda cagta Aston Villa. Arsenal kulankii ugu dambeeyay Luton ayay waxay kaga soo badisay 4 gool iyo 3 gool xilli 90-ka ay baxsatay, halka Aston Villa gool iyo waxba ay kaga soo tilaabsatay kooxda kubadda cagta ee Man City. Kooxaha kulamada ugu adag horyaalka ee horyaalada kala duwan isbuucan waxaa ka mid ah kulanka Aston Villa iyo Arsenal 1:30 caawa ayaa la daawan doonaa, halka horyaalka Premier League, horyaalka Bundesliga markaynu fiirinana, Borussia Dortmund garoonkeeda Signal Iduna Park ay kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Tottenham ayaa White Hart Lane Stadium ama garoonkeeda Tottenham waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle, halka AS Roma garoonka Stadio Olimpico ay kusoo dhaweyn doonto Fiorentina. Barcelonana waxa ay soo dhaweyneysaa garoonkeeda Camp Nou ay kula ciyaareysaa caawa kulan ka tirsan liigaha kooxda kubadda cagta Girona. Girona ku darsa xisaabta, waa hogaamiyaasha La Liga, kaliya goolasha ayaa looga hayaa oo Real Madrid ay ooga hogaamineysaa. Girona ayayna sidaas kusoo dhaweynayaan Barcelona. Waa 10-ka December, waa ciyaarahaas habeen dambe waaye. Roma iyo Fiorentina waa habeen dambe, halka Newcastle iyo Tottenham u dhowda habeen dambe ay yihiin. 1:30 caawana waxaa ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Leipzig iyo Dortmund, Arsenal iyo Sheffield United. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeyntii koobneed aynu ku sameyneynay ciyaaraha isbuuca ee Premier League, ee Bundesligaha, Spain La Liga ilaa iyo dhammaadka. Haddaad nala soo gaartay, waxaan ka codsanaa mar kale iyo mar kale in aad subscribe saartid bartiina YouTube-ka, gambalaalka furatid, like saartid videoga oo sii share garaysid. Aragtidaada, kooxda kubadda cagta Arsenal ma adkaan kartaa mise waa laga adkaan karaa?
Halka kooxda kubadda cagta Manchester United qudheedu ma adkaan kartaa mise waa laga adkaan karaa? Dortmund iyo Leipzig, Liverpool, Crystal Palace, kulamadan aad daawatay ee la ciyaarayo isbuucan, kooxahee aad isleedahay way adkaan karaan, kooxahee aad isleedahay waa laga adkaan karaa? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan kaga tegnaa sidaas iyo Horumar Sports.